Kulan ballaadhan ay iskugu yimaadeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo culimaudiinka kala duwan ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxaa kulankaasi ujeedadeedu daarnayd magacaabista guddi loo magacaabayo guddiga horumarinta wadooyinka magaalada Boorama, iyadoo muddooyinka u dambeeyeyna aysa soo taraysay dayacnaanta baahsan ee ka muuqata wadooyinka kala duwan ee magaaladani Boorama. Ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay islamarkaana la magacaabay guddi ka shaqayn doonta horumarinta wadooyinka magaalada Boorama.
Waa maalintaa aada u qiimo badan degmada Boorama. Waa maalintaan ku dhawaaqayno guddidii horumarinta degmada oo ka kooban bulshada qaybaheega kala gedisan. Run ahaantii waa mid loo baahnaa, waa mid lafdhabar u ah horumarka degmada. Kolka ummad isku tashato mayna hadan qaadaa. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, run ahaantii guddoomiye ku-xigeenna Cabdi Cismaan, xoghayna uu yahay Mukhtaar Xasan Maydhane.
Waxaan weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala awalan horta inuu igu kaalmeeyo oo aan noqdo qof hawshaas loo igmaday sida ugu fiican uga soo baxa. Dadweynaha ay arrintaasi insha Allahu tacaala khusayso ee aan macnaa waxa weyn arrintaa wax nagala qaban doonana, sidaa maayarkuu tilmaamay, waxaan jeclahay inay arrintaas soo dhoweeyaan, waxnaga nagala qabtaan.
Bishu tahay 29-kii bishii toddobaad 2017-kii, waxaa lagu dhawaaqay oo la magacaabay guddida horumarinta degmada Boorama. Waxaan leeyahay guddida Allah xilka ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Dadweynahana waxaan leeyahay guddida ha lala shaqeeyo. Runtii waddankeenna maanta, degmadeennan ama gobolkeennan wuxuu ahaa gobolka Awdal, waa meeshii laga soo saaray iskaa u qabsada, weliba gaar ahaan degmada Boombeheed. Axmed Kaahin baa ka jooga dadkii aada uga qayb galay iskaa u qabsada.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.